Waxaan arkayay mar aan dhegaysanayay meesha naagaaba cagajuglaynaysa, bistoolooyin aan wadanaa, midiyana waa wadanaa, dadkana waa marjina laabo. Who are you? Heh, intaad dembiilo tihiinaa weliba sii hadlaysiin. Mogsoontaha afkaaga waxaa isku qortay inaad jeel ku gelaysid. Wax ma idiin sheegnaa? Marka islaanta waa carartay, Nairobiya dadka raadinaysaa, dembiga 10 jibaar kusii noqonayo. Meel kasta kaamiraa ku xiran, qof kasta oo isku dayaaho meesha 500 oo qof aa jeelka u gelayso, 200 oo qofna qoortaa looga jaraa. Awalay dembiilayaal ahaayeen. Maama Caasho gurigii ay ku soo kortay shaqaalaha ka ahayd, ay tiqiinno cidda sirtooda iyo raadkooda, iyadoo baadiye laga keena ku weel dhaqi jirtay, walaasheed la joogtay, yay waxay yeeshay shanteedii carruurtoo sharafta lahayd ay maqshiri maqrib u kala direen, iyadii midda kaleoo gaangeeristarada ah oo faragaasadi roosada kale ah. Tan Maama Caashaan ku horumaraa. Maama Caashooy, horta nabsi waa ku haya, ilmahaad la bootimayso bildaamanka la korto, kulli wada xabsigay gelaayaan, sababtoo ah reerka waxa kala furfuray oo sirtii informationka, meel dahab yaallo, meel guryo yaallaan, meel ubad lagu dhalay, meel wax lagu yeelo, naagta baangadda u qaadata waa adiga. Midda kalaa soo hertay, dadkii idin dhaqaalaynaya, ilmihiinna idiin biilaayo, walaashiin intaa madaxa saare laheed, wax dheefkeedana ku noolaa laheed, islana wada noolaa laheedeen, carruurtaasna aad ka dhiga laheedeen. Ileen meeshaad ku aflaxdaa waa lagu ducaystaa. Walaashaa waxay kuu dhashay waa wehelka gaarkaa dhahad dhihi laheedeen, madaxa wada saare laheedeen oo aad ka ilaali laheedeen saxarada ku faani lahaydeen, ayay midna baasaboorkeeda inta qaadatay maray sii daldasho dad, iyo maray soo daldasho dad, iyo maray gabadhii marjiso, iyo maray ilmihii kala tuurto, iyo maray guryihii dhacaan, iyo maray mooryaan Murusade soo xarayso. Unuka Murusade ana la yira walaxaan marjin naqaanaa. Xawaadlaan ehe ii imow, Xawaadlaan ehe ii imow. Mafiya midiya wadatee meel xun maqaarada ka gurto. Nama walaalaha kuu galo noloshee haysataad Murusado ku noqotaa? Ma ilmo kuuga hooyo kuga aabbaa ubadkeeda qabiilka noqdo uranku bakti hadday ku haysataa. Seesa ku keentay caqliga masuurayna? Naag baabuurra wada jirtay, dabaqyo deganeedoon villo xitaa ahayn, carruurteeda nolol haysatay, inay maqshir iyo maqrib kala jiraan, adoo cidda u shaqaynaana ilmaha dhoofsato, gabadhana aad weliba waxaa samaysay gurigoodii dabaqa ahaay nusbaas xumoo quruna intaa ka gadatay ayaa isku furtay. No tuugo faragaasadii rooso unukaa guryaha haa guriga yaalla markii lagu yiri maxaa u qarqartay? Ilan question, aniga reer Madiinaan ahay. Dabaqii kow Madiino laga dhisay, Madiino dabaq laga dhisay, ma la raba booli qaran, xaafadda rasmiga ah. Cabdiqaadir Shuuriyaa la yidhaha, biidegeenka dadkii u horreeyaana dadkay laayaan, dadkan midiyahay maqaarada ku qalayaan, dadka ku jarjarayaan. Adeer, sharcigaa lagu baraa. Wiilka heesta tiriyana anaa eedda u ah. Ninkii dila nin kale naftu waayaya, naftu qaalibey noo noqotayo, ninkii dila nin kale naftu waayaya. Anigaa tiriyey. War shan carruura, aabbahood, hooyadood, baabuurtood, dahabkood, guryahood, dabaqood, dukumiintigoodii ay diblomaasi ku ahaayeen duruq ah. Ana gurigaad weelasha ka dhaqaysaade, walaashaa qasnadahay meel wax dhiganaysaa dhan adaa lagu haystay kaa bilaab. Midda kalaa soo hertay, magaca Daahir Calasow iyo Shuqurow Calasow iyo Ismaanow Calasowda loogu haa xanaanaa ku timiday. 2000 oo kaloo qofna waa ku keentay baasaboorka. Baasaboorkaasna waa waxaa ninka inta loogu cagajugleeyey guryaha lagu gatay. Marka dukumentiga gabadha waa ku qoran tahay baasaboor diblomaasi. Ha baasaboor diblomaasi xaa lagu qabaa? Aniga oo haayaan jooga diblomaasi. Diblomaasi baasaboorada kalow ka quality fiican yahay, ixtiraam gooniyaa leeda adduunyada shuruuca u taalo. Anaa ku baraa UN-ka 52 sano annagoo Xawaadlaha fadhina, annagaa sharaacda waxdi ka barayno. UN-ka 58 sanaan kor fadhinaa. Soomaali haddaan nahay, 3 sano ay Soomaalida kala joogtay, inta kale aan fadhinay. Haddaba mid ma idiin sheega, gabadhan maalkeediyaa xabad xabad loo keenaa. Barkee dhulal waaweyn yaa laga gatay, yaa joogay. Taanii gabar 13 sano jirto, aabbaheed la socon, hooyadeed la socon, shuruucda adduunka aad taqaanaan, ku dhalatay UK, Inta la wada yaa ninka hadday guursatay, jacayl ay ku guursatay, mahaasaa lagu sawiray. Marka annaga bootada iyo beenta waa la wadi jiray, inta kama bixi jirin. Xorriyo darray haysataa. Intee ku aragteen? Waxaa aragteen oo Xamar joogo, isbitaal meelba diyaarsan, guriyay ku dhali jirtay af Soomaaligeed. Hooyadeed naag baasaboor diblomaasi haysatay ahayd, say gabadheeda guri ugu dhashay? Ma gabar baadiye laga soo jalfaystaya iyadoo ari jirta ma la keensaday? Mise gabar aa mashaanaysay hooyadeed ayaad sariirta hoosteeda naag ugu dhalisaa, mididii jarjaraysaa? Inay dhimatay aad rabteen, laakiin tii Allay u nooleed. Geeri waa u diyaariseen, laakiin ood dhacdaan oo beenna ka sheegtaan. Waana islaanta Caashe la leeyahay, laakiin adaa kaga dambeeya xabsi. Haddaad dibadda joogtana waa lagu soo qorqabana. Weliba amay Soomaaliya xabsiga kuu roon yahay. Jarmal ciyaar maahan. Xabsiga Xamarna inaad dhaafaysa hamoodin, sharciyaa ka yaallo. Waddankan waa burburay, laakiin insaas dad kale inay isdhacayaan waa dareemaye, laakiin ilmo iyo hooyadood aa ilmo isu dhacaa isma dhehaynin. Weliba habaryar buugaagaa lagaa qoraa, filimna waa lagaa samaynaa, true history ah. Haa, filmaanta runta ahne lacag badanaa lagu baxshaa. Habaryar dad tooganaysa waa markii ugu horraysa la arko. Eedda waa la arkay, laakiin habaryar lama arag. Taariikhda Soomaaliya baalkaas ka gelaysaa. Walaashaa ubadkeedii oo weliba gurigeeda ku soo kortay oo kusoo kortay oo ninka koowaad kugu daray walaalka see dumaashiga ayaa dalka xitaa ugu cagajuglaysaa, tiri jareeraa tahay. Af Soomaaligii absay dhaan uga dhigtay. In la qaarijiyaad rabtee, tii Allo u dhintay iyo malaha macaamiisha iyo dadka wanaagga uu la lahaay moogii xaggiina waa ka dhintay. Inaa wax dabooshiinaa rabteen, laakiin wax ma idiin sheegaa? Laba qof isla socota hadday qof dilaan, faraha kor haddaa u taagtid, marna labay noqotaa, marna 11ay noqotaa. Faraha kor u taag, tiradaas meeqay noqone? Marna laba, marna 11. Dhiigga bani aadamka ma qarsoomo. Hadda yaa bannaanka soo dhigay cagajuglaynta habarya walaasha Caasho ay dhigaysa? Ma arkaysa ayadoo gardaray sii kibraysay sii kayga meelaha wareega baq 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 baq. Gabaraad waalid u tihiin, qabiilo dhanaa soo kaba gashatay lacagteedii, waalidiinteedii, dabaqyadoodii. Maxaa gabarta lagu dila? Ilaa ma tabcan idinka adiga ciddaa u shaqeeyaysay, goormaa la heshay? Tan kalena garam garam bay ahayd oo walaasheed waxay u tuurto. Soomaaliya waa naqaanaa. Nin midna baasaboorkii walaasheed markuu qaarajisay inay dadka ka gadgadatay ku dhoofto, adna maalkii kale iyo gabartii reerkiina maqshiri maqrib u dirto. Maxaa ilmahaaga wada aruuriyey oo ilmihii diblomaasiga iyo dabaqyada lahaayeen maxaa maqshiri maqrib u kala tuuray? Say dalka u joogi karaan aad adiga dibadda u aadi kartaa? Adiga weelashaaba dhaqanka reerkaa la joogtay, ciddaa lala joogi jirtee, ciddii lala joogi jiray hantida ahayd. Maxaa midna gar joogaa, midna nolol laguma arkin, midna xabsadaw galay, midna laba luuqa godka hoostiisa. Aniga wiilkayga oo alkurusti ilma ugu dhale. Af Soomaaliga Soomaalida loo fasiraayo. Annaga jareer ma nihin, mawgido Afrikada Dhexe ma nihin annaga. Soomaalidu waa dad taalanti leh. Afartii qof oo Soomaaliya saddex gabayay tirinaysaa. Gabay qof isku toosina haddaa aragtana maskaxdiisaa furan. Waa aragtay inaan nala qabsan karin waddamada kale sida loo qabsada waa aragtay. Haa, gabarta iga arkayga guriga isaga dhalaysay, ha waxa waaye mininkaa ku furay cidaaba u shaqaynaysee. Maxaa gurigoodii dabaqa ood adiga la joogi jirtay maxaa nusbooska ku duleeliyey? Dahabka walaashaa ha gadatay, nusbooska cidda laheedaa lacag dul saartay, soo ma si aa booskan u yeelato way isku furahaysay. Haddaba meeshaan hebel tugumba nin la yidhaahdaa joogo, dukumentiga dadka ku soo baxaa la helaa iyo qofka kale. Wixii kalood ciyaal suuqnimo ku kala gadateenne de waxa waaye Dayniilaba waa la dunshadadaana daara ka dhistay. Haa, Dayniilaba waa la dunshadadaa daara ka dhistay. Tarbuunka ma arago, afar dabaqaa laga dhistay, ma laysu dhaafay? Jidad waaweyn aa laga sameeyey. Haddaba waxaa ogaataa dadka inay iswada furfuri doonaan. Dhiigga bani aadamka marnaba ma qarsoomo, kiiskana maba daboolnaadabo. 200 oo sano hadday kasoo furato way iska furnaadaa kiiska adduunyadoo dhan uu saas ka yahay, ilaa wixii lasoo afjaro, adigoo xabsiga lagu geeyo, ilmahaagoo lasoo aruuriyo, ummaddii wixii lagu dilo.
Lees wada bireeyo, bireyska ma taqaana, midi layskuma dhufto maahan. Markii maxkamadaha laysu yimaado, xaqiiqda laysdul istaago, runtaa imaanayso. Dadka aqligiisa ma siiyo gabar cid u shaqayn jirtaa dabaqya leh. Reerkii loo shaqaynayo dabaqyada lahaa ayaa tuugsanaa. Cid laga sarrifaayo oo la dhegaysiinaayo ma jirto. Walaashaha waa u shaqayhaysa. Xamarna xoolalaga ninkii lagugu darayna waa la yaqaan wuxuu ka shaqaynaay. Waxa la tabca karana bani aadamka waa kombargaray karaan ilaa limidkee wax lasoo qaada. Haddii wax lasoo dhacaayo goonideed waa, haddii wax la dhacayna dadka kalea lagaa rabay inaad dhacda maahane. Walaashaa iyo gurigaa kusoo kortay iyo ninkeedii ilmaheedii kuu roonaadoo nin fiican kuugu daray inaad qodqodood kusoo noqoto ma ahayn. Laakiin hadda aday ku haysataa. Ilmahaaga Jarmal nabad kuma joogayaan. Abgaal waaye, Mursadaan nahay, Gaal Jeclaan nahay, Xawaadlaan nahay, kanaan nahay. Qof kastoo qalad galo waa in meesha la saaraa. Qof kasta magac gooniyaa loo sameeyey, ma ogido? Aabbaha ilmahu isku dhalay isku magac kama dhigin. Muxuu isugu dhigi? Waa asaaba wada dhale. Mid kasta dembigiisa iyo qaangaarkiisa iyo hawshoo qabsadaa laga qabsanaa. Wixii isku soo kuuso oo lacag la soo siiyo oo soo barabagandeeyane. Mahmahda Soomaaliya waxaa la yidhi qoro iyo qiiqiisa ma maqlin. Dambiilo ninka qori dadleha qaato kan kusoo dilo, midkaana xabsidaa inuu noqdaa, kana waa la toogtaa, ma ogido? Haddaba dadka ha asiibaynin, dadka lacag ha siininaha. Dabaqyadii guryahaas dadkaad ka gadateenne idin dhaafi maayaan. Dadkan maalkooda waa loo soo celinaa. Weliba gabadhan jaanis ay leedahay, intaasoo carruur ay dhashay, hal xagtin hadday gaarto ay xitaa u xanuunsadaan, yaa Murusadoo dhanaa loo haystaa. Adi iska daaya, haddaa idiin sheego weynaa. Hadday hal cunug xitaa qanjir barar ugu dhinto, sababtoo ah Soomaalidu way joogtaa, 20 milyan oo Soomaaliyaan nahay. Dekanada aad gasheen adduunyada miday ka dhacday lama arag. Habar yar ceebtaana dul taagan. Gabartii walaashayaanba fiiro mar labaad u galay ani. Habar yar weligaan maanaan arag. Eeddo waa suuroobaysay. Taariikh aan weligeed Soomaali ka dhicin aad dabada ka gashay. Weliba xataa qofkii kusoo koriyaa na waxaa baraari karta walaashaahoo dabaqyalaya, adoo dabaqyaal isgarab degi leedeen. Walaasha ilmaheediioo horumar gaariya, adigoo horumar gaara isgarab degi leedeen. Idinkoo dadku oo idinku faanaana idin garab istaagaanoo sidii reer Cashi ciddaas duriyadaas maansooyinaa layska tiri lahaa. Qofka wanaagsan maansaa laga tiriyaa. Faan may kuu noqotay walaashaa darajo lagu yaqiinay, dadku wada yaqiineen, baasaboor diblomaasi wada jirto, dunida wada taqiin, diyaarad ku gooshi jira, dadkeedaa Xamar ku daadsanaana. Anigoo anoo ma aragtay dabka u shidaayane dibadahan wareegaa, dabaqna waa dhisana. Doodahaas mid furmaayo ma ahe. Dulmileydiyey waa laysdul taaganya. Marka Murusadaha soo wici laheedeen iyo dadka aad leedahay lacagaa lasoo siiyo kala duwan iyo afduubta aad wici laheed, af Soomaaligay ku hadashaa iiga daran. Gabar walaasheed dhashay waxay ku dacwoohaysay nimankiyay usii socotay imbeeshi. Nimanka adaa dadka ku dili jiray 80%na afduub waaba tihiin oo Ceelbuur lama xorayn, Dayniilana mar kasta waata laga qabqabta dadka. Anaa hadda kuu sheegaa runta, dadka ugu afduubka badanaad ka soo jeedaa kama weeye. Hadday jiri jirtay meel walba kaamiraa ku xiran. Bal Nairobi haddana kusii daata, teleefoonaadkaa la dhegaysanaa xitaa. Ha wax alla waxaa qowl ku hadasho teleefoonaadkaa la dhegaysanaa. Dibaddaan jooga anigoo waar waa kuu imaanaynaa, tigidaana kuu soo goosanaynaa. Maxaa bedeli kartaa? Annaga baa naloogu cagajuglayaa, dadkaa la dilaa. Qof kasta oo social media inta ka hadla dherag xitaa xanuun u qabsado, idinkaa idiin haysanaa. Baada bukur balaaya halkay ka timid leen ba idin leenahay. Ilmahaas dherag le, ilmahaaga u soo noqo, saliid caddeeya lagu daatay, lugtay ka marogsanaayeen, waa laga silciha inaad soo xaraysiin oo shib ku siisiin maa rabtiin. Ilaahay dad waa ka reebay, daacadna way ahayd. Daalimin waa tihiinoo dadka aan wax tarin, durriyadooda ku laabanayo deq ka raadinaa, durriyadooday ku laabanayo deq ka raadinaa. Soomaali waxaan darafba daraf ka dhicin dadkii bilaabay baa tihiin. Dulmilay habaryar noqotaa waa markii daba noogu horreysay. Markaasay dooda furaana, qaylana ay dul taagay inay iska daba wareegeysanaan. Dad wada waalanii dadaan edab lahenna waabaad soo diraan. Waryaa Soomaaliya idinka dun weyn. Habaryar saas samaysana waa markii noogu horreysay. Magacii habaryaraad nooga dheesheen, masaa'ib ha idin gasheen. Magaca habaryar yaad nooga dheesheen, hala keeno. Soomaali waa islaysaye.
Waana kala qaxnay, waana isu qaxnaye, bal hala keena habaryarta ilmaheedii walaasha dhasha daangeysaa dubatay ya hawaaji buurbuur dabka la keeno. Soomaaliyay ma laha. Markaasaa golayaasha inta soo gashaan mid xabeeb leh, codkeeda waaba duubtayba aniga, mid xabeeb loo soo fafakanaysa ilaa iyo sideedaan meesha ka kaydsaday. Malaha laba laba doolar ma usoo tuurteen? Sheekh Shariifaa laba laba door barakacayaasha jidka soo istaaga lahaa. Idinkuna waxaa keenteen inaad maarag dad dhan intaa layseen barakacayaal laba laba doolar maa soo siiseen? Social media soo galmaad weliba waxaan fiiriyaa qofka baagaraankiisa eber eber waa dad hadda kusoo daatay, waa bas hore u joogi jir xitaa maahan. Marka duqya waxbaha digdiglayn, dembigii aad badsato unbaa darafka kuu yaallo. Waxaa kaaga daran Jarmalka intaa kuu roon in lagugu xiro. Haddaad isleedihiin waddamo kalea u faka kartiinne, Interpol dadka meel kasta waa soo qabaneen. Waa laga yaabaa inaa labadoo bilood, saddexdoo bilood, sanadkoo aad dhudhuumatiin, laakiin meel kasta oo la galo barkii dadkii taleefanay barteen. Soomaalidana informationkeeda bannaankooba iska yaalla. Ana idiin sheegaa, adduunyada dadka ugu ballaqan ee dantooda iyo howlahoodu bannaanka yaallaan ee 5 daqiiqa lasoo heli ogyaa Soomaalida waa meel lagu dhuuman kara male. Ha iyadoon lacag lagu siinaynin aa lagu leeyahay haasaan waay mahaasay ka duleesha, Masaray u guurtay, Baydhabay deganeeday, luuqii waxay ahayd jira maskiinay joogtay, Boondheeray degan tahay. Maxaa malays ummadda kale hadal lagama laliyo, laakiin Soomaalida af banaanka yaalloo dureeraa waay dededededededede. Marka meelaa aadi kartiinaa iska yar, sababtoo dhiigga bani aadanka aad ku qubaysateen. Iidaa ninka rabtay gabar Ingiriiska joogto maa nin Soomaaliya jooga rabtaa diyaarad u kortay. Af Soomaaliga say ugu dhexayso, af Soomaaliga lagu dhexay. Gabar Ingiriiska joogto maa inta tigid goosato iyadoo 13 jira aa nin Afrika ku baahan oo aalkulista ma aragtay iyadoo ninka rabtay waryaa dada 50 sano la weysayaan la abuse gareeyaa, kontomeeyo cunug laga dhalaa. Waxaanan af Soomaaliga iskoraynin. Gabar Ingiriiska joogto oo 13 jir inta diyaarad korto nina ku aroosa alkulusta Xamar, kelmaddaas maba dhacdabo. Ku markhaati furayso inaad maalkeeda iyo nafteeda inaad kala tuurtaan, iyadana dhagax ka dhigtaan aad rabteen. Ilmaheeda yaaba cidood idinku noqon haddaa isku daydaan. Ilmahaan arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan, ilaahow ilnacab iga kori, kuwaasaa idin laynaayo. Anaa hadda idiin sheegaa, sababtoo habarteed saa u gasheen ay og yihiin. Haddana historyga markay maqlaan dad waraabaha markii horeba aheedeen dhurwaayana isku sii bedelay uu na sii yiri way idin aruuraya. Ani wax ma qarshe, saddex nooca isu sii bedelaysiin, qoris ismaris khasaare aruurshaa tihiin. Magacii Soomaaliya habarir ku dheeshay ma ani ila hadli karto. Caashaa soo hertay. Caashoy, digdigtaada badan iyo doodahaada badan, dadkaad wada dafi jirtoo diblomaasiga ku dafaysay, deeqdii aad ku iibsan jirtay baasaboorka diblomaasiga ah oo aad dulmi kaga geli jirtay, anaa deeqdaan iska leh, dadkaad ka iibsan jirtay iyo wixii kaaba dabsaday. Yaa dowlad waa dhisan tahay, Xasan waa dul taagan yahay, dowladda cadaaladaa dalkii nooba taal, qabiil waa laga degay, cashay waa lagu dul taagan yahay. Doodaa isku badan. Ingiriiskana hadda gabarta waaba ku dhalato, waa kaaga xaquuq badan tahay, korsay aad adiga ku tahay gabar Ingiriis ku dhalatay. Saas u dabsan. Xabsiyada Ingiriiska waa laysku fuulaa, Xamaraa kuu roon in lagugu xiro. Isu soo diyaari Xamar, wacad iyo wacad fad waa ku fuulayaan, kuwaas ku dhaafi maayaan. Inta labadan duqowsho xabsiga Xamaraa u roon. Hawiya la caaye haddaa cagaha loo meerino wiro curuba la seexday haddaan caata lala dhuur. Jareer weeye weeye, 0.5 weeye, laisma buuqiyo, biri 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 biri. Wayaa ninkaas sarkaal uu ahaa wiilka jareer weyne xaq u mala miyaa gabar Soomaali inuu guursado? Jamaican ba la guursanayay. Af Soomaaliga ay ku hadleena iyaga sii daran. Gabarta iida halaabi rabto oo duurka geli rabto soo wadnay. Dhaqan celis maa geysa? Guryo dhaqan celisaa jiro, lacag $300 bishii lagu bixiyo.
Cunug saqiir oo 13 jir ah xitaa ma aysan dhicin.
Maya, waaba la keenaa, laakiin dhaqan celiska guryahay leeyihiin $300 lagu baxsho, isbuucina mar lasoo booqdo. Ma dhaqan celisay geysay mase wiilkeedoo aalkulistaa si ay maalka ugu dhacday godka Jilacow dhexda u gelisay? Haa, Madiino godka Jilacow waa yaa Madiino ma bartamaha magaalada Soomaaliya.
Waayahay Sahre. Sahre, waayahay, haddaba su-aalaan ku weydiiya, laba su-aalood ma qabaa deg dega. Horta marka ugu horeysa haa, wax badan baad og tahay.
Waxba kama qaba iisoo
Waxaad tiri xaafadana waan deganaa, Madiina waan deganaa.
Reerkana jaar baa la ahayd.
Jeeda aniga.
Haa, waa run. Waxaasoo xooga waan dhegaysanay. Maanta xog kalena nala wadaagay, xog kalena waxaana laga wadaagay ah in horta gabdhahani ma waxa la dhashay wiil dilaaya oo moogta jeelka kolba geli jiray, oo waagii Siyaad Bari loo naxariistay dowladdiisii xataa intoo la xidho uu soo dayn jiray marxuumku, ma jira? Hebel hebel magaciisa.
Aniga inaan ka been sheego Inaan ka been sheego ma roono. Ma inaan ka been sheego, xaafaduhu way deganaayeen meesha ay degan yihiin, annagana xoogahan isu jirnaa, laakiin Soomaalida dad war kala seegan ma ahan. Xaafadda ay iida degan tahay, islaan umulisada Madiino oo dhan dadka dhalisay ag deganaayeen, waa la yaqaanaa umulisada kale bar Dadka maya, anigu maya, inaan ka been sheego ma roono, maya.
Waayo wiil walaaloo la dhashay oo qaatila mu jiray?
Wuu jiri karaa hadduu rabo, laakiin anigu ma
Ma ogi.
Habarare, hal su-aalaan ku weydiinaa marka.
aqaano.
Waayo, su-aasha labaad, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa sax, ii kaadi. Ta labaad, haddii aad sheegaysa xaafadda aad deganayd, okay, dadkii xaafadda deganaa gabadhan 12 cunug laga dhalay ee aan dhakhtar aadayn ee guriga ku dhalaysa ee intaasoo carruura guriga ka soo baxayaan, miyaxay dadkii moogta jaarka ku meegaarsanaa xaafadda maxay ma og tahay tuhun u geli waayey? Maxay uga hadli waayeen? Maxay u odhan waayeen gabadhan ubadka dhalaysa ee haddana dhakhtar la geynayn, laga soo celinayn, maxay tahay? Mayna odhanayn? Maxay u odhan waayeen?
Horta anigu waa ka maqanahay dalka, laakiin xaafadda waa lay degan yahay, guryana waa noogu yaala, ehna waa joogaa Xamar, khaasatan Madiino. Yaa hadli kara horta? Aniga hadda kula hadlaayo guriyaa Madiino iigu yaalay, villo waali ahaan ka dhisay. Markaan ka dhisay kiradii, markaan rabay cid guriga kira ku jirto deriska ah, walaashooda dibadda jirtana ka degan, qayb qaybna kira ku ah, ayaa dadkii guriga degaayay yay waxay u keeneen 300aana siinaysaa. Markaasay dheheen, waay saddex kuu siinaa? Xaafadan annagaa ka talinay dheheen, gurigaana la degi maa ilaa lacagna laga siiyo. Afar qofoodaa guriga ka aad tiri, wallaahi guriga soo u dhisan yahay iyo sida meesha taala waa kala duwanta. Dadku ma isku aqliyaa? Maya. Qofkii afraadaa isoo wacay, reer Xamar oo ahaa, dukaan weyn iyo meelo meelo fiican oo ganacsi laga furo karow lahay. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Hee, gurigan waxa looga cabsanaa ma taqaanaa? Guriga kuugu dhegan ninkiisii ayaa dadka aagga dhan ka cabsanaya. Haye, marka wuxuu dhaheen lacagaa na siinay, hataa haddaan 300 siino, bil ka bacdiba 50 iisoo taagowna leeyahay. Markaasaa ay guriga kee waa kan dhinacaas jiro. Haa, waa mahadsan tahaa idhi. Degmada Wada Jiraan tegi, Dharkeynleyaan ka tirsanaay, degmada Dharkeynleyaan tegi. Canshuur aan bixinaa iyo hadal aan bixinaa ma jiro. Waay dad ijaar guri ku jiro xaafadan ay u xiran tahaan idhi. Haye, dadkay gabagabaynayaan baadayna u taagayn, waana ciyaal suq. Afar jooraaba ninkaas la xiraybo, ka mufgareeyaa la yidhi guriga. Xaafadii oo dhanaa ii duceysaa, waxay tiri, naa utuno nagu tiilaad naga goysay. Halkaasoo baad ula taagnaa, marmarka qaarkood telefoonka qaadanaya. Marka ina adeer, dadka dad la abiyuus gareeyey oo cabsi badan qabo oo mid markuu hadla mid mid kalaan kuu sheegaa. Kaawo Goday meesha la yidhaaha aniga guri iigu yaalla. Waxaan damcay gabar ka timiday Beledweyne aad tiri gurigu waa rabaa. Hadalkayga dhegeyso. Xaafadda Jareertaana la yidhaha, xaafaddaas suuqa Jareerta iyadoo lana waa maqashay. Gabadhi guriga markay degtay, ilmihii dugsiga waa u dirsan weyse. Maxaa dhacayaa idhi. Waxay dhaheen faradheer hadday inta soo gasho xaafadda qaalay noqonay, annagana lacagtaas ma haysano, meeshaana BL ay leedahay dheheen. 1000 shilina waxaan ku tegaynaa Bakaaro. Go'aanaan ku gaarnay qof faradheer oo meesha soo dego.
Zahra.
Warkayga maqal horto.
Sax.
Waxaan idhi ciddii dariskaan wacay, xaqay u leeyihiin, jareertu danyar waay, cidii ay iska guuraan suuqa xoolaha banaana, Abargidir iyo Abgaali, Xawaadliyo qashin oo dhan ay joogaan, faradheertaas wada girraclaynaysaa oo halkaasaa u raray. Waa awooday inaan dabagalo, laakiin ma dabagelin. Waa run, afarta koona jareera wada degan, guryuhu raqiisay u yihiin, xaafadda dhan waa u xiran tahay. Dadkan faradheerta hadday soo galaan, ilmaha dugsigaa laga qashqashaada si aanay u tegin ee xaafadda uga guuraan. Taasna haddaa informationkaas idin siinaa. Kaa ugodayaa la yidhaha haddaa.
Sahray, intaad og tahay reerkaas wax badan baad ka og tahay. Odaygan dhalay aabbaheed ilaa u naxariistay, Leyle aabbaheed ilaa u naxariistay, markuu ahaa jaranka nin ma wuxuu ahaa nin ku tacadila dadka ummadda oo moogtahay ummadda dembi ka gala, oo waxani gabadha ku dhacday waa wax aabbaheedu galo laga jarayo?
Maya.
Ma qabtaa taas?
Maya. Taaniyan, aniga hadda kula hadlaa, hadda ka hor guriyaa la ii gadaahaan iri. Warkayga dhegeyso. Hadda waa markaasaa waxaa Bakaaro ku yaallay, aniga Xawaadle ah. Markaasaa waxaan idhi guriga yaa deris la ah? Wax ma qariyaani. Markaasaa la yidhi deriska intana ma jeerteen, intana Habargida. Anoo Xawaadlaa kuma darsamaya idhi. Location laba jidlow ku yiilay, kaala aragoo ah. Maxaa dhacay? Ilmaba islama korso karnee, dad isku kor qaylinaha noqonayna. Maymay iyo Shiiqaal Iyo Abgaal ma joogaana ereyada gurigaan ahayn ma rabo. Madiino guriga la iga gado waa intana shiqaalaa iga jirta, intana Abgaalaa iga jiray, intana Maaymaaya iga jirta. Saddexdaan codsadayaan deris la ahay. Dadku waxa waaye dad kadeed badan anaa ka mid ah. Markii anigiyoo qaylo naag Habargidir qaylisa mid majeersan ilmamaba wada korsanayna. Odayaasha subax kasta dagaal iyo jidkay taagnaanayaan. Ciyaal weero waa la kala dadbadaa. Reer Madiino dad fiican waa. Nimankan Maaymaayga markay saraakiil iyo dad ganacsataa iyo waa ka macaamiil fiican yihiin. Xataa carruurtaa uga tagan kartaa cidda Maaymaayga ah oo aad ka shaqa tegi kartaa, ilmaha kula korinayaan.